Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa kula fikri doona arrimo xasaasi ah oo soo gaaray DS Somali TV. Dabcan arrimahan xasaasiga ah waa arrimo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Barnaamijyadii hore siyaasaddan ka sheekeyn jirnay iyo barnaamijyadii caadiga ahaa maaha. Hay-ado lagu kalsoon yahay ama xubno aad ugu sarreeya oo lagu kalsoon yahay waxa ay xaqiijiyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay soo iibsatay ama ay soo gaartay noocyada sunta khatarta ah oo poisonka la yidhaahdo oo dadka sida silent killerka lagu dilo. Dabcan arrintaasi waa arrin xasaasiya. Arrintan waxaan rabaa marka inaan dul istaago bal horta waxani waxa ay yihiin iyo magacyadooda iyo qaabka ay yihiin iyo sida ay arrintaasi dabcan ku dhacday. Waxaa la leeyahay warar ila xogagaala waxay leeyihiin arrintani waa arrin horey loo soo adeegsaday, hay-ado badan oo adduunkaa soo adeegsaday iyo hay-ado badan oo maafiya oo si gaara u abaabulan iyo sirdoonno caalami ah ayaa hore usoo adeegsaday sida wararku ay sheegayaan. Kuwa soo adeegsaday oo aadka u adeegsada oo lala yaabay waxaa ka mid ah dabcan sida ay sheegayaan waddamada suntan maafiyada adduunka sida Ndrangheta hay-ad la yidhaahdo, Brigate Rossa naqaana anigu, laakiin hadda halkan waxaa ku cad Ndrangheta hay'ad la yidhaahdo Italia ah ayaa halkan ku cad, oo hay-adaha dabcan sida Brigate Rossada u abaabulan oo dadka maaragtay ciday doonaan si dhib yar inay ku dilaan isku daya. Sidoo kale Bratva hay-ad la yidhaahdo, Bratva hay-addaas la yidhaahdo waa hay-ad iyaduna sidoo kale si iskood u shaqaystayaal uga duwaan gasho dalka Russia. KGB baa naqaanay, hadda waxaa la leeyahay Bratva hay-addaas la yidhaahdo ayaa aad u adeegsata alaabtan oo maxaan ku dhahaa dadka sida dhibka yar u qaarajisa, waana dalka Russia kasoo jeeda baa la leeyahay. Hay-ad kale oo Yakuza la yidhaahdo, iyaduna Yakuza waa Japan, hay-ad Jabana oo si maafiyada u abaabulan laakiin aan la ogeyn qaabka ay yihiinba dadka saas oo kale sunta ku dishaa la dhahaa, oo sirdoonkana dabcan gacansaar waa la leeyahay. Waxaa la leeyahay dabcan suntan marka la fiiriyo dabcan waxaa la leeyahay Soomaaliya suntaasi hadda ayay soo gaartay, dabcan inta cadadeedana lama oga qaabka uu yahay. Bal aan eegno labada nooc oo ilaa iyo hadda la hubo in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay soo gaartay. Tan koowaad waa mid rasiin ah. Rasiin dabcan waxaa la leeyahay waana mid ka mid ah sunta dilaaga ah oo haddii qofka wax loogu daro ama uu uriyo ay jirkiisa bini aadamka gasho, qofka xubnihiisa ma shaqaynayaan baa la leeyahay, sida beerka iyo keliyaha. Wax yar kadibna qofku wuu dhimanayaa baa la leeyahay ilaa iyo 3 cisho camal. Waxaana qofka lagu dilaa baa la leeyahay in cunno loogu daro, biyo loogu qaso ama mist oo camal ah ahaan ah loogu dilo. Dabcan waa sun aad halis u ah runtii marka dhankaasi la fiiriyo. Sidoo kale waxaa la leeyahay suntan dabcan waxaa iyadana ka mid ah sunta khatarta ah Venomous Agent XVX sun la yidhaahdo, waa sun dilaa ah oo haddii lagu buufiyo ama lagu gubo ama agtaada lagu gubo qiiq ahaan ayay kugu dilaysaa baa laleeyahay. Waxyeeladeeda waxaa ka mid ahaa laleeyahay wadnaha oo ku istaaga oo aad u dhimato, coma ood gasho, paralysis ood noqoto, paralysis aad noqoto iyo neefta oo kugu xiranta. Waxaana qofka dili kara wax ka yar 0.5 milligram ayaana qofka dili kara sida wararku ay sheegayaan. Sunahan halista ah waxaa hadda ka hor loo adeegsaday dad aad u fara badan oo caalamka ka mid ah. Inta la og yahay oo caalamka loo adeegsaday suntan waxaa ka mid ahaa halista ah dabcan rag badan oo suntan caalamka loo adeegsaday hay-adaha sirdoonka adeegsadeen. Waxaa ka mid ahaa dabcan sarkaalkii sirdoonka ee Russia magaalada London lagu qaarajiyey baa ka mid ahaa oo magaciisa la dhihi jiray dabcan magaciisa waxaa la dhihi jiray Alexander Litvinenko. Alexander Litvinenko ayaa ka mid ahaa dadkii lagu qaarajiyey suntan halista oo hadda la sheegaya inay Soomaaliya soo gaartay. Oo ninkii la dhashay madaxweynihii North Korea oo aeroportka Malaysia Kuala Lumpur aan filaya lagu qaarajiyey oo hadda hortiina ka muuqda ayaa ka mid ah dadka suntan lagu qaarajiyey sida la sheegayo. Waxaa kaloo ka mid ah sida inta duwaan gashan oo sunta noocyadeeda hadda aan idiin sharaxay ka mid ah lagu qaarajiyey dabcan qoraagan caanka ahaa oo la dhihi jiray dabcan Georgi Markov. Georgi Markov wuxuu u dhashay dalka Bulgaria, wuxuu ahaa qoraan caana, markii dambena dowladda ayuu gacmo gacmeeyey, dhinaca mucaarad ku noqday, suntaasna waa lagu qaarajiyey ayaa la leeyahay. Arrintani waa arrin xasaasi ah oo halis ah haddii ay gacanta Soomaaliya ay soo gasho suntaasi sida wararku ay sheegayaan.
Dabcan lama oga cadadda nooca ay tahay, laakiin xogogaalnimada inta ay DS Somali TV ablaysay wax xansatay, waxaa la sheegahayaa xataa suntani in ay la socdeen saddex nin oo dabadaha laga keenay oo ku tababarahaya xubno ka mida waax ka mida waaxaha hay-adda nabad sugidda inay siday rabaan suntan u isticmaalaan, iskagana ilaaliyaan iyagu markay sunta isticmaalayaan. Wararkani waa warar xasaasiya. Suntani waa sun halis ah. Adduunka waxaa isticmaala sirdoonka, saan hore idinku sheegay oo maaragtay halkan ay ku muuqato. Aniga sirdoonnada research markaa sameynaya xogtan la iisoo diray, sirdoonnada aadka u isticmaala sida sirdoonnada Talyaaniga oo la yidhaahdo Ndrangheta. Ndrangheta weligama maqal, Brigate Rossa aqaana anigu. Dabcan Bratva oo Russia ah, KGB baan aqaana, Bratva iyaduna waa sidoo kale, iyo Yakuza oo Japan aad bay u isticmaalaan balle. Sirdoonka caalamkana wuu isticmaalaa. Ciddii u baahata inay operation ku fuliso barnaamijkanna way ku fulisaa oo way waxaysaa. Soomaaliya sida xogaha ay sheegayaan ee hay-adda nabadgudda ayaa soo waariday, saddex qof oo tababarayaalana way wataan sida la sheegay, oo arrintan ku tababaraysa ciddii la doono in maarata la isugu waxeeyo. Dadka qaarkii waxay leeyihiin xogaha marka aan baarahayay si dadban bay waxay rabaan inay ugu adeegsadaan siyaasiyiinta iyo madaxda sare ee ururka Al-Shabaab, dabcan si maaragtay ay isu dhaafiyaan. Waxyaabaha qaarkood la yaab kale waxaa ka mid ah dadka xogaha hoose ay ii sheegeen, waxaa kow ka ah carqaladda ninka hadda ay u dhaxayso oo la yidhaahdo Laftagareen. Laftagareen safarkii hadda ra-iisul wasaaruhu maalin dhaweed ku tagahayay, dabcan waxaa la leeyahay tuhun noocaasaa jiray, arrintaasi waxbaa ka mugdigaasaa jiray, laakiin Laftagareen nasiib wanaag inuu xogta og yahay iyo in kale annagu ma garan karno, mana sheegi karno. Suntan ayada ah oo Fenermos in loogu talagalay in isaga laftigiisa wax lagu yeelayo, laakiin hay-adihii nabadsugidda iyo arrimahaas oo dhan intii ku xereeda dhan waa diiday inay usoo galaan sida wararku ay sheegayaan. Ma garan karno inuu xogta ogaaday loo gudbiyey, ma garan karno in loo dusiyey, lama garan karo. Wuu diiday hay-adihii nabadsugidda intii ku xeerayd inay arrinta xayndaabka goobta uu fadhiyay iyo shirka iyo barnaamijka ay soo galaan. Ra-iisul wasaaraha keliya ayuu halkaasi kula kulmay, dadka kalena aad buu iska ilaaliyay sida wararku ay sheegeen. Siyaasiyiin aad u fara badan baa la leeyahay arrintan iyada ah waxaa laga yaabaa in loo adeegsado, iyo madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab haddii la awoodi karo, la gaari karo. Arrintani haddii ay gashay gacanta nabad sugidda oo xogtani ay tahay xog dhab ah oo intaas oo qof oo hore ay arrintan iyada ah ku soo baabi'een ama hay-adaha sirdoonka caalamku ay ku dileen, suntaas iyada ah dabcan waa sun halis ah. Waxaa la isweydiinayaa mas-uuliyadda suntaas cidda qaadi karta iyo cidda loo isticmaali karto siday tahay. Hay-adda nabad sugiddu ceeb maahan, aan si fiican ku baniya, ceeb maahan, waa wax caadi ah. Hay-adaha nabad sugidda caalamka oo dhan baa isticmaala, waa wax la isticmaalo, waxaana ma ahan wax oo keligeed shabada ku saaran tahay. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya way isticmaali kartaa, waxayna aadka ugu isticmaalaan dadka sida gaarka loo doondoonayo, dadka la rabo in la isdhaafiyo, dadka la rabo in maarata la iswaxay. Hay-adaha caalamku way isticmaalaan. Cilladda jirtaa Soomaaliya waxay tahay adduunka intiisa kale marka qofka arrintan oo kale ku dhacdo, sida hadda ragga hortiina taagan oo dabcan aan idiin soo gudbiyey hadda, markii arrintan oo kale ay dhacdo baarid baa lagu sameeyaa, waa la ogaadaa sunta macnaheeda iyo cidday iyo suntaas cidda isticmaasha iyo waxa, iyo dabagal baa lagu sameeyaa, qofka dhiiggiisii la baaraa, jirkiisii baa la baaraa. Soomaaliya laakiin waxaa la leeyahay mowtul qaflaa ku dhacay, wadnihii baa istaagay, meydka hala asturo, hala duugo, isla markiiba qof god baa loo qodaa, waa lagu shubay. Arrinta marka Soomaaliya ay aad ugu in loo isticmaala ay ugu fududahay waxa waaye baarid la'aanta xagga caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka oo jira. Qofka markuu dhinto in aan hay-adaha caafimaadku aysan sheegin sababihii uu u dhintay, hadday sun tahay iyo haddii si caadiya ay tahay intaba. Marka way fududahay Soomaaliya in loo isticmaalo. Sida wararku ay sheegayaanna saddex xubnood oo saxaabadii ku celiyo, saddex xubnood tababarayaala baa arrintan soo gaaray, dabcan kuna tababarahaya waaxa ka mid ah. Laga yaaba hay-adda nabadgudda laftigeeda inaysan is ogeyn oo dad special gaara loo tababarahayo arrintan iyada ah. Dabcan waxaan ka helnay ilo xogogaal ah oo sirdoon caalami iyo kuwo gudahaaba arrintan iyada ah inay jirto oo looga digo ummadda Soomaalida ah guud ahaanteed in arrintaasi ay dhici karto oo ay jirto. Siyaasiyiinta aadka dowladda ay isu hayaan waa inay ka feejignaadaan meelaha qaarkood ay tagahayaan iyo qaabka ay u socdaan iyo qaabka ay u shaqaynayaan intaba, inta khilaafka uu jiro oo aan laysu laab xaarinaan oo xaaladdu ay adag tahay.
Suntaasi waa labadaas nooc oo suntaasaan hadda idinku sheegay. Arrintaas ayadana way jirtaa baa la leeyahay. Waa nooca rasiinka, waana mid ka mid a sunta dilaaga ah oo haddii qof wax loogu daro ama uu uriyo ee ay jirka bini'aadamka gasho, qofka xubnihiisa ma shaqaynayo, sida beerka, keliyaha. Wax yar kadibna qofka wuu dhimanayaa, ilaa ay 3 cisho buu noolaan karaa. Waxaana qofka loogu dilaa in cuno loogu daro, biyo loogu qaso ama misti loogu samey ahaan loogu dilo. Nooca labaad, venomous agent VX VX la dhahaa, waa sun dilaa ah oo haddii lagugu buufiyo, lagugu siiyo ama lagu gubo, qiiq ahaan agtaada lagu gubo, ayay kugu dilaysaa baa leeyahay. Waxyeeladeeda waxaa ka mid ah wadnaha oo ku istaaga, aadna dhimato, coma paralysis oo la sameeyo, iyo neefta oo kugu xiranta. Waxaana qofka dili kara wax ka yar 0.5 milligram. Arrintaasoo dhan dabcan barnaamijkan waxaan u sameynay kuma dhaliilina hay'adda nabad sugidda dowladda Federaalka Soomaaliya, in la isfahmo yaana ku hay-adaha adduunka oo dhan baa isticmaala iyo hay-adaha sida gaarka u tababaran oo caloosha shaqaystayaasha isticmaala. Cidda ay rabaan bayna iskaga horwaleehayaan. Hay-ad kastoo nabad sugidna waa isticmaali kartaa alaabtan. Waana sun aakhirkii markii ugu horreysay, sida wararku ay sheegaan, suntani waxaa leeyahay markii ugu horreysay waxaa la ogaaday inay qaabkaas u shaqayn karto 1930kii dalka Germany, warshad ku taalla hubka soo saari jirtay, waxyaabaheeda qashinadeedii waxyaa laisku dardaraa laga sameeyey. Markii xigtana 1958dii magaaladan London, dalkan Ingiriiska, ayaa lagu sii bacrimiyey oo balaayo looga dhigay ilaa Raashiya iyo adduunka iyo caalamka oo dhan suntaasi ay si toosa u gaarto oo loo farsameeyo. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaalida, weliba mas-uuliyiinta sarsaraha, marka ay dhintaan inay helaan xataa meydkooda inuu helo cadaalad oo la baaro wuxuu u dhintana la ogaado qofkaas. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, intaana barnaamijka waxaad leeyahay follow, like, share iyo weliba subscribe-kuba waa xaggeena. Arrintani waxay naga tahay digniin, ma ahan inaan adgaara ula dan leenahay, ma ahan inaan adgaara ku dhaliilayno hay'adda nabad sugidda laftirkeeda kuma dhaliilayno, adduunka o dhan baa isticmaala, laakiin mas-uuliyaddeedaa la rabaa cidda qaadan karta iyo cidda lagu dilahayay, cidda waxaynaysa. Hadday xataa dhahaan Al-Shabaab baan ku dilaynaa, mas-uuliyaddeeda ugu sarreysa, dabcan waa wax macquul ah, laakiin mas-uuliyadda gacanta ay ku jirtaa muhiim ah in aad loo dhowro. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Sidaas iyo nabad